Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, xildhibaanada Nabad iyo Nolol oo tiradoodu ay 100 ka badan tahay ayaa weerar culus ku qaaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, kadib kulan ay yeesheen oo guddoomiyaha Golaha Shacabka ay farta ka saareen waxa uu ka wado baarlamaanka, haddii uu joojin waayo inay xilka ka tuuri doonaan. Kulankaasi muxuu ahaa ujeedkiisa? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, labadiisa aqalna u badan, ayaa waxaa kulan ay la qaateen guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo kulankan uu ahaa mid xasaasi ah. Xogta aan helayno waxay sheegaysaa in ilaa iyo 20-meeyo xildhibaan oo mas-uul ka ah in ka badan 100 xildhibaan oo Nabad iyo Nolol intooda badan taageersan Axmed Aadan Madoobe ay hor fariisteen, islamarkaana ay si cad oo aan gabasho lahayn ugu sheegeen in guddoonka baarlamaanka looga baahan yahay inuu ka baxo jeebka madaxtooyada iyo xukuumadda, oo uusan u adeegin Xasan iyo Xamse oo keliya, una adeego dhammaan ummadda Soomaaliyeed, uuna joojiyo waxa baarlamaanka uu ka dhex wado oo ah in wixii Xasan iyo Xamse ay doonayaan oo keliya meesha uu soo saaro, wixii aysan ogoleenna gebi ahaanba shirarka loo baajiyo. Xogta aan helayno waxay sheegaysaa in ilaa iyo xildhibaanadan intii ay la fadhiyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka ay runta u sheegeen oo ay yidhaahdeen: "Aadan Madoobe, ma tihid nin daacad ah oo ummadda u shaqeynaya, ee waxaa tahay nin dad gaara u shaqeynaya, mana kaa aqbalayno." Xildhibaanada ayaa ka digay haddii guddoonka uu sii wado afduub ay sheegeen in uu ku hayo howlaha baarlamaanka, ay qasab noqon doonto inuu xirmo fadhiyada baarlamaanka oo xildhibaanada ay imaan waayaan, sidaasna baarlamaanka uu ku fashilmo. Kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka oo furmay hornaantii toddobaadkan ayaa waxaa Villa Soomaaliya ay qorshaysay in la meel mariyo sharciyo dhowr ah oo uu ka mid yahay kan guddiga doorashooyinka, kan doorashooyinka, xeerarka lagu dhisayo iyo weliba sharciga axsaabta. Sida ay warbaahinta ogaadeen, waxaa arrimahan soo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wararku waxay intaasi kusii darayaan in xildhibaanadan ay u sheegeen waxa ay iyagu doonayaan ee mooshin ah ee ay soo gudbiyaan inay tahay in baarlamaanka la horgeeyo oo ay xaq u leeyihiin. Laakiin dhowr jeer oo hore xildhibaanadan hindisyo ay iyagu soo gudbiyeen, mooshino ay keeneen ayaa gebi ahaanba, daawadayaal, la dhageysan waayey oo meesha xukuumadda ayaa awood ku leh. Madaxtooyada oo gacan ka helaysa guddoonka baarlamaanka waxa ay qorsheeyeen in bilahana soo aadan lasoo gabagabeeyo dastuurka, sidoo kalena lasoo gabagabeeyo doorashooyinka iyo howlaha la xiriira, guddi doorasho oo madaxweynaha Soomaaliya gacanta uu ku hayo la dhiso, sidoo kalena howlaha doorashooyinka sharciga la xiriira la dhammaystiro, axsaab laba ah la dhiso, sidoo kalena sida ay doonaan ay ka yeeshaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha baarlamaanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya horey waxa ay u isticmaashay guddoonka baarlamaanka afar cutub oo buuq xoogan uu ka dhashay oo dastuurka federaalk Soomaaliya ee cusub ka mid ah ayaa waxaa loo meelmariyey dhowaan, iyadoona arrintan ay keentay in Puntland ay bannaanka ka istaagto dowladnimada Soomaaliya una aqoonsato Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin aan madaxweyne ahayn oo madaxweyne hore ka noqday Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa eedeymo kala duwan loo jeedinayaa, taa oo la xiriirta in baarlamaankaba gacanta uu ugu jiro oo aqalka sare iyo aqalka hoose cid ka daba hadli karta haba yaraatee aysan jirin. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya hoggaankeeda dhowr jeer ay ku celceliyeen inay yihiin dad isjecel oo wada shaqeynaya, haba yaraatee wax dhibaata ah oo u dhexeeyana aysan jirin. Buuq xoogan ayaa ka dhashay ansixinta cutubyada hore ee dastuurka oo afar ah, haddana shan cutub ayaa la diyaariyey oo la doonayaa Aadan Madoobe inuu isaguna dardar geliyo. Laakiin howlahan oo dhan xildhibaanada Nabad iyo Nolol ayaa kasoo horjeestay, waxaana xildhibaanadan lagu qiyaasayaa 120 ilaa iyo 130 xildhibaan, kuwaasi oo sheegay in dalka badbaadadiisa ay u istaagayaan oo aysan dooneyn in ay kasii aamusaan xaaladda adag ee dalka ka jirta.
Buuq xooggan oo siyaasadeed inuu bilaaban doono ayaa muuqata toddobaadyadana soo aadan. Meeshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aadka uga soo weerari jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Hotel Jazeera, waxaa shirar xooggan uga socdaa xildhibaanada Nabad iyo Nolol ee kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kale Hotel Shabeel oo kamid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala Muqdisho uu u kireysan yahay xilligan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la rajeynayaa dhowaan iyaguna inay soo geli doonaan magaalada Muqdisho oo culeysyo siyaasadeed ay dul saari doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida muuqata, daawadayaal, qaar badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed ayaa taageeray xildhibaanadan isbedel doonka ah oo iyagu si toosa oo aan gabasho lahayn ugu sheegay Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka, in isbedel uu la yimaado, Soomaalidana uu u dhexeeyo, oo aysan ahayn in Villa Soomaaliya wixii looga soo yeeriyo uu baarlamaanka hor keeno. Baarlamaanka Soomaaliya intiisa badan ayaa waxaa muuqata inay taageersan yihiin qorshaha dhamaystirka dastuurka, ansixinta doorashooyinka, guddiga doorashooyinka ee madaxweynaha Soomaaliya uu madaxda ka noqon doono ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed noqon doona, axsaabta la dhisayo. Maxaa yeelay waxay baxsad ka yihiin intooda badan odayaashooda dhaqanka iyo madaxweynayaashooda maamul goboleedyada oo aysan dooneyn inay dib ugu laabtaan oo ay kursi dhaqaalo badan ku bixiyaan. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda waxay ku celcelinayaan doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn inaysan ka dhici doonin Soomaaliya, laakiin hadda oo sanad iyo bilo ay u harsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma cadda nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, sababtoo ah dagaalkii Al-Shabaab wuxuu isku bedelay mashruuc, iyadoo la laayay saraakiil badan, cid wax iska weydiisayna aysan jirin, oo lagu eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qaabka uu wax u wado ay yihiin qaab aan sax ahayn. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa had iyo goorba waxay ka shaqeyneysaa in ay gaarto nidaamka doorasho qof iyo cod ah, laakiin su-aalaha taagan waxay yihiin qaabkee doorasho qof iyo cod ah loo qaban karaa, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya aysan kasoo dhalaalin ballanqaadyo xoogan oo ay sameysay oo la xiriiray in sanad iyo bar Al-Shabaab ay kusoo afjarayso, kadibna sanad iyo barkaasi kadib ay u dhaqaaqi doonto in doorashooyinka la qabanqaabiyo. Madaxda maamul goboleedyada ayaa dib uga sii guranaya Villa Soomaaliya, waxaana Axmed Madoobe dhowaan uu ku dhawaaqay in doorasho uu qabsan doono. Lafta Gareen ayaa isaguna doorasho qaban doona, islamarkaana dhammaanba dhinacyadan waxa ay ka shaqeynayaan danahooda gaarka ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ilaa imika laakiin waxay leedahay annaga waxaa naga go-an doorasho qof iyo codda inaan qabano, lamana yaqaano in 2026-ka ay doorasho dhici doonto. Haddaba waxaa jira walaac xoogan oo ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isku rogi karo keligii talis, si la mid ahna madaxweynaha sidii uu uga digayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii Asiis Afwerki xiriirka wanaagsan uu la lahaa. Isaga ayaa hadda lix jeer u tegay Asiis Afwerki, waxyaabaha uu kala hadlayna si dhab ah dowladda federaalk Soomaaliya uma soo bandhigin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadda isku dayeysa in ugu yaraan ay qaado tallaabo ay dadka ku qancin karto oo la xiriira in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka qabanayso. Tallaabada ay qaadeen xildhibaanada Nabad iyo Nolol ee la xiriirta dhinaca Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu qeexay inay tahay tallaabo muujinaysa in dowladda federaalk Soomaaliya culayskii ugu horeeyey uu ku bilowday. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ee warbaahinta Xidigaha Tube ayaad kaga bogan doontaan, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.